Saabka gobolka Awdal Mustafa Cabdi Ciise Shiini oo wehelinaya iskuduwaha wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha ee gobolka Awdal ayaa maanta kormeer ku tegay garoonka kubadda cagta ee magaalada Boorama, Xaaji Daahir Stadium, kadib markii maalintii shalay roobab waaweyn dabaylo wata ay ka dayeen gudaha magaalada Boorama, kuwaasoo waxyeelay baan soo gaarsiiyey albaabka hore ee garoonka kubadda cagta ee magaalada Boorama. Intii uu ku guda jiray kormeerkiisa, barasaabka gobolka Awdal Mustafa Cabdi Ciise Shiine ayaa wuxuu soo indhadheeyey goobaha roobkaasi waxyeelada u geystay. Kadib markuu soo ilaaday kormeerka, barasaabka iyo iskuduwaha wasaaradda dhalinta ciyaaraha ee gobolka Awdal ayaa waxay la hadleen warbaahinta, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Garoonkii ku sugannahay Xaaji Daahir Stadium. Waxaa dhacday shalay toliye in yar oo nimcadii Ilaahay keenay nusqaanteedii ah, albaabbaa naga dhacay, albaabkiina waan hagaajinay. Waxaa municipality-ga xil saaran in ay qabtaan garoonkan dayactirkiisa inta u badan, wixiina waan ka sugaynaa weli iyaga. Waxaa jirta dhalinyar gobolka ah oo isboortiga oo guddi ah oon anigu agaasimay, dhalinyartaas oo maaragtay ka shaqaynaysa tabarucaadka. Maxay ahaydeen, garoonka wixii wax lagaga qabanayo hawsheediina waan ku jiraa. Lacag adigu $1,700 waan haynaa. Wixii intaa gudaha ee ay dhalinyartu iminka u baahan yihiin aan kaga qabana anaan maaragtay ku talagalsannahay.
Ayaa shalay tole magaalada Boorama in badan daayay, saacado badan. Runtii wax Ilaahay loogu mahad celiyey weye, khasaaro badan may jirin. Markasta roob daa annaga waxaanu usoo cararnaa xagga garoonka oo aanu maaragtay dowladda Somaliland lacag badan gelisay, 80% maa marka ay dhowr boqol oo kun oo dollar gelisay. Dhalinyarada iyo magaalada ururi karayaan ilaa 3000, 5000 noqoto. Dee waa 99% baanu ayay xukuumadda dhexe qabatay. Dowladda hoose runtii gidaar soo dumay halkaa waa ay taageen intaa dhinaca yar aad arkaysaan cusub dowladda hoose aad taagtay, laakiin waxaanu ka sugaynaa iyaga weli shabagii lagu xidhi lahaa dadkay u kala dhexayn lahaa garoonka. Leenahay dadkii reer Boorame wixii ay qayb ka qaadeen dhalinyaradu, garoonka waa koodii sidii suduwaha u wado. Waan u mahadcelinaya dhalinyarada xisaabawshay, waa dhalinyaro muwaadiniin ah. Waan hambalyaynaya, waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Waxaa weeye mustaqbal fiican baa tihiin haddaad garateen garoonkiini qabsada. Runtii mustaqbal fiican buu leeyahay gobolkani. Insha Allah garoonkana deg deg waan u furaynaa. Wax ka dhimanna ma jiro, daad garoon daad qaadayna ma jiro. Waad arkaysaan albaabkaasaa dabayla soo riday, albaabkaana dowladda hoose xogiyii baan saaka ba amray, waa lagu maqay, waa la hagaajinaya.
Si kastaba haatee, waxaa xusid mudan in garoonka kubadda cagta Xaaji Daahir Stadium ee magaalada Boorame la hadda albaabadu xidhan yihiin oona xukuumaddu xadhiga ka jarin. Waxaana muddooyinkii u dambeeyey dhalinta kubadda cagta ee magaalada Boorame ay ku guda jireen dadaallo xoogan ay wax looga qabanayo qaybaha ka dhiman dhismaha garoonka kubadda cagta ee magaalada Boorama. Waa Mustafa Caraale, telefishinka caalamiga Saab TV, Boorama.